Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaam ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Darwiish TV and Radio. Kusoo dhawaada wararka caawa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Waxaan idiin haynaa qodobo xasaasiya. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna caawa iyo deegaanada SSC. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii maantay ka dhacay magaalada Laascaanood. Jabhadda argixisada SNM maxay tahay sababta ay magaalada u beegsataa mar kasta oo jab xoog leh la gaadhsiiyo ama la xanuujiyo? Waxaan idiin haynaa baabuur ka baxsatay jabhadda argixisada SNM. Sidoo kale duqeymo ay ciidamada xaqudirarka SSC ay u geysteen jabhadda naflacaariga ah ee SNM oo khasaare badan ee kasoo gaaray duqeymahaasi, iyagoo markii dambe ku carab burburay magaaladana hubiyaal la soo dhaceen. Hubiyaasha waxaa ku dhintay dad birmageyta oo shacab ah oo uu ka mid yahay Amiir Digaale Sanqoole oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba xogahaasoo dhan baan idiin haynaa. Waxaanu codsan lahayn marka hore in aad barnaamijka sii share garaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan si dad badan u gaaro. Waa tahay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen maantay? Dad badan baa isweydiinaya sababta magaalada Laascaanood mar kasta ay wax uga dhacaan. Waa tahay. Haddaba sidaan ka warqabno, magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka SSC iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Magaaladu waa magaalo buuraleya, saa ujeedaan buuro ayaa ku hareereysan magaalada. Magaaladana waxaa gacanta ku haya SSC Khaatumo. Waxaa marka dhacda meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Gooja Caddada ujeedaan waa meel ka dambaysa buuraha magaalada ku hareersan gadaasheeda weeye. Marka waxay ka qoteen godod, halkaas ayay ku jiraan. Waxaa dhacday shalay galab iyo saakaba duqeymo ciidamada madaafiicda SSC ay ku garaacayeen godadka ee doofaarada ay ku jiraan. Khasaare badan baa soo gaaray. Sidaa daawanaysaan, halkaa qiiq baa ka baxaya. Waa madaafiicda lagu garaacay taliskooda Gooja Cadde. Runtii khasaare badan baa soo gaaray. Markii shalay galab waxay sameeyeen magaalada in ay magaalada soo duqeeyaan oo duqeymo ay u geystaan. Intaa kadib waxaa jirtay saaka sidoo kale in duqeyntii dib loogu celiyey oo iyaguna ay markaas naflacaariga jabhadda argixisada SNM. Waxaa dhacday xalay waxa ka soo baxay, saad ka warqabteen, media ku arkayseen, saraakiil sarsare iyo weliba ciidamo kasoo jeeda bilweynta Garxajis ayaa kasoo goostay jabhaddan argixisada SNM. Saraakiishaas oo isu soo dhiibay ciidamada xaqudirarka ee SSC Khaatumo. Waxaa kaloo jirtay baqdin ay ka qabaan dhexdoodu inay isku dhacaan iyo culeysyo kasoo gaaray ayay si ay uga dhigtaan nafis ayuu majnuunka Musabixi wuxuu amar ku siiyey in la weeraro oo magaalada Laascaanood. Mana weerari karaan, waana falcaari, laakiin waxay sameeyeen. Marka waxaa jira dadkaas weydiinaya xaggee kasoo dhacaan qoryaha kale. Waxaa jira qoryo ay isticmaalaan oo dalka Jabuuti soo siiyey oo qoryo weynaa jira sida da 30, 150. Waa qoryahan aad aragtaa inta badan ee sidaa loo jiido. Qoryahan waxaa soo siiyey dalka Jabuuti, waana qoryo 35 kilomitr laga soo tuuri karo. Marka saakay qoryahaasay isticmaalayeen oo ay magaalada kasoo qaraaceen. Dad badan oo runtii shacaba ayaa ku geeriyooday. Fulinimadooda haddii ay doonayaan inay wax iska celiyaan, dee ciidanku hor fadhiyaayo waxay ahayd ciidanka inay iska celiyaan, moogta. Marka waa iska naflacaari. Waa tahay. Haddaba dadka maantay ku waxyeeloobay ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa ka mid ahaa nin caaqila oo runtii aad loo wada yaqaanay, Jaac Maxamed Mire, dadku ay u garoon yihiin Amiir Digaale Sanqoole. Haddaba Amiir Digaale Sanqoole waa kuma? Insha Allah isagana waxaan rabnaa inaan balfalanqayn yar ka bixino. Waxaan khadka si toosa ugu jiraa siyaasi Faarax Dalab. Faarax Dalab, kusoo dhawow Darwiish TV and Radio. Runtii waxaa tahay mujaahid qalas weyn reer Laascaanooda oo xogahana runtii inta badan falanqeeya. Darin reer Laascaanoodana waa tahay, si fiican u garanaya amiirka Digaale Sanqoole. Marka bal Faarax, marka hore kusoo dhawow Darwiish TV and Radio. Inta aad ka taqaana taariikhdiisa maxaad nooga sheegi kartaa?
Maxamuudow, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadda Darwiish. Horta Allah u naxariisto dadkii halkaa ku geeriyooday dhammaantood, Allah u naxariisto. Waxa aad dadka usoo jiidatay geerida Amiir Jaamac Maxamed Mire oo runtii ahaa nin weyn oo qiimo weyn ku fadhiya. Amiirka annagu waxaan nahay qoys xiriir fiican leh.
Marka tolnimada guud laga yimaado, amiirku horta dee nin wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, xilliyo badan soo maray oo ilaa colonialkii raggii kacaamay afartanaadkii dhashay. Aniga aabbahay saaxiib bay ahaayeen, intimate friend bay ahaayeen. Waxaa kaloo isku xidhnaa Sanqoole oo aabihiisa iyo aniga awowgay raggii magaalada bilaabay bay ahaayeen. Marka dad saa isugu dheer baanu ahayn. Amiirku wuxuu ahaa nin qiimo badan oo ilaa colonialkii ilaa dowladihii 60kii soo taagnaa ilaa gobonimadii markii la qaatay. Ninkaas wuxuu ahaa library dhan buu ahaa oo adduunka ka tegey, waayo waxa uu hayay taariikh dheer, wuxuu hayay dhaqankii, wuxuu ahaa nin markii dambe cibaadadii diinta u go'ay. Yani maaragtay nin aad u qiimo badan. Dadka kale ee la dhintayna Allah u naxariisto, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin dadka aad u soo jiitay, geyga Soomaaliyeedna laga yaqaanay, qiimo weyn ku fadhiyo oo cid walba af yaqaanay. Xusuustiisu
Waa tahay Faaraxu. Marka dabcan Amiir Jaamac Maxamed Mire nin aad runtii loo og yahay oo aad loo yaqaan buu ahaa, odayaasha magaaladana ka mid ahaa. Runtii intaa ay dagaaladu socdayna dad badan baa qaxay. Faarax, waad la socotay, amiirku magaalada kama baxeen mana qaxin oo wuxuu ka mid ahaa odayaashii magaalada joogay buu ka mid ahaa. Ilaah u naxariisto. Waxaa loo sheegay gurigiisa in qoryahan laga soo tuurayo xarumaha fogfog uu gurigiisa ku dhacay baana loo sheegay madfac halkaana ku geeriyooday. Marka xasuustaada maxaad ka xasuusataa yaraantaadii? Kolleyba aabbaha iyo waxaa sheegtay iyo aabihiis inay saaxiib ahaayeen, isagana si fiican u taqaanay. Jaamac, haddii lagu yidhaahdo Amiir Jaamac Maxamed Mire waa nin caynkeeya, maxaad ku safayn lahayd?
Iyo ninkaasi horta nin baxaro buxuuru ahaa oo aada u qiimo badan, oo waxaan ku sifayn karaa inuu ahaa nin Soomaalida dhaqankeeda si fiican u yaqaanay, aad iyo aad u yaqaanay dhaqanka Soomaalida. Nin xirfad baa mushtar lahaana wuu ahaa oo xadaarad dheer leh. Marka aad iyo aad baan runtii uga naxay, aqoon dheeraadaan isu lahayn, inaan aad isu jecelnahay buu ahaado. Hadda u dambeysay Soomaaliya markaan tegey in badan baan sheekeysanaynay. Marka waxaan ku sheegi karaa ninkaasi inuu ahaa one of the, ma garanaysaa, Soomaalida culturekeeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhda dheer ilaa colonialkii ilaa nin aad u hayay xusuus fiican leh. Marka nin dhaqan yaqaan oo cajiib uu ahaa oo aadan mar keliya inta aad la joogto aadan cid meel kale eegin markuu kuu sheekeynayo. Midda kale, wuxuu mucjiso ku ahaa xusuustiisaan la yaabi jiray oo aanu waxba ilowsanayn.
Da ahaan Da ahaan meeqaa lagu Da ahaan ilaa imisa lagu qiyaasaya?
kasta details kaa siinaya. Ilaa 80, 80 years amiirku waa jiray, laakiin waxaan kaloo ka yaabi jiray nin dheeroo laxaadla buu ahaa, misana nin soo gutay oo ninka dheere markuu gaboobo oo da'diisu ay weynaato waa soo ninkaasi niyow caafimaad baa Ilaahay siiyey, DNA diisu cajiib bay ahayd, siduu maaragtay Ilaahay maaragtay u siiyey awoodda. Nin maaragtay haba yaraatee soconayo oo lugeynayo oo maaragtay masaajidka lugtiisu ku tegaya. Marka nin aad iyo aad mahelti fulo oo cajiiba oo dhinac kasta maaragtay. Marka aad iyo aad baan maaragtay runtii uga naxay geeridiisaas. Wuxuuna aaminsanaa dhulkiisa inuu maaragtay dadka waddaniga ah.
Waa tahay. Dadkii waxaa jira, Faaraxow, dhalinyaro badan baa jirta oo 20 ilaa 30 udhexayso magaalada ka qaxday. Maanta Amiir Jaamac Maxamed Mire isagoo da'daasana magaaladii waa uu ka qaxi waayo, wuu diiday inuu magaalada dhanka uga baxo. Maxay taas ku tusaysaa macnaheed?
Niyow, ninka horta raggii hore u ahaa, nin raggii hore ah oo dhulkiisa jecel oo aan meel kale aaminsanayn buu ahaa. Nin geesiyana wuu ahaa runtii, aad u geesiya oo amiirka waxa shaksi geesi oo adag buu ahaa, nin adag oo aan jaxanjax iyo aan loola iman waxaas uu ahaa oo aaminsan, isagu isku kalsoon. Marka ninkaasi nin qiimo badan buu ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aan uga naxay. Marka amiirku waxa uu maaragtay ahaa calaamad weyn oo magaranaysaa Laascaanood marka laga sheekeynayo taariikhdeeda iyo magaranaysaa in maaragtay chapter weyn kule weeye. Dhulkaasoo dhanna laga yaqaanay ilaa dhulkaas Hartiga ilaa iyo dhulkaa maaragtay Soomaalida oo dhan geyigeeda in aad looga yaqaanay oo caana oo hadalladiisa iyo koodkiisa hadalladu ka tegey iyo maaragtay ay hadday kaftan yihiin, hadday maaragtay xaggii dhaqanka, xaggii dhinac walba maaragtay.
Maxaa laga xasuustaa? Xasuustaada maxaa is leedahay, Faarax?
Waxaan ka xasuustaa Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa oo aan xasuustaa waqtiyadii 90-aadkii ayaa iyada oo la hadlayo wuxuu diidanaa markaa niman ay isku qasayeen oo xagga waqooyiga, isagoo diidan arrin ka socotay uu nimankii u biniixiyey.
Hadalladiisa.
Nin hadalka furuu ahaado aad maaragtay cabqari ah oo markuu hadalkii uu bilaabay buu dadkii u jilciyey meel ka adkaydo, markaasuu yii la raacraaca moogta. Marka kelmaddaasi caan bay ku ahayd golayaasha.
Haye, La raacraaca.
Mar haddii la raacraaca, marka waxa weeye macnaheedu waxa weeye halkaas kaga sii haya weeye. Marka nin sidaa cabqari u ah buu ahaa. Marka Allah u naxariisto. Aad iyo aad maaragtay aad baan maaragtay ninka aan isugu xidhnayn aniga shaksiyan, oo aanu markaan mar alaale markaan aragno intii dambe waa isu imanaynay, waa sheekeysanaynay, taariikh badan buu maaragtay isiinayey. Nin maaragtay aad maaragtay aanu isugu xidhnayn oo isu fahansanayn buu ahaa. Marka Allah u naxariisto. Daadana dee nin weyn oo aniga kuu sheego, aniga aabbahay bay isku ay saaxiib ahaayeen oo maaragtay ay in badan nolol isla soo qaateen. Marka da ahaan dee dad aad u kala weyn baan ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin aad maaragtay dee aanu dadka isaga ilaashanayno, xiriir gaara leenahay.
Waa tahay Faaraxu, haddaan taa kasoo gudubno, waxaad tahay siyaasi runtii arrimahana inta badan falanqeeya.
Ma garan.
Magaalada Laascaanood waa og tahay xaaladda ka socota. Runtii aad baa waxaa loo dhaliilayaa nimankan saraakiisha weliba hadda gacanta ku haya. Waxaa leeyahay maalin kasta magaaladii hoobiyaal baa lagu soo qaraacayaa, waxaa lagu soo qaraacayaa madaafiic, shacabkii baa ku dhimanaya. Maxaa dagaal loo qaadi waayey? Maxaa is leedahay adigu arrintan Laascaanood oo hortaagan tahay, Faarax, marka adigu aad hadda falanqayso?
Wallahi horta dee walaalow, meesha horta markii hore waad ogeydo nidaam baa markii hore haystay, dadku dagaalka kacdoomaa dhacay. Runtii anigu ma dayrinayo oo mar haddii maamulkii maanta uu ku qabsaday caleemasaarkii ka dhacay Laascaanood gudaheeda, oo haddii allaba kuu run yahay cadaadiskii iyo burcadnimadii meesha taallay nidaamka bannaanka loo tuuray, wixii dambe waa israacin weeye. Mana rajo fiican baan ka qabaa, especially nidaamkan hadda la doortay ragga hoggaaminaya ayaan aad maaragtay rajo uga qabaa, oo ninkaa la yidhaahdo hadda hoggaanka ah Cabdulqaadir waxaan ku aqaanay go'aan adayg iyo maaragtay runtii hufnaan fara badan. Marka talo badan oo fiicanna in la siiyo maamulka. Marka anigu ma dayrinayo oo dad badan oo aad maaragtay anigu taa melihi, waayo meesha laga yimi baan garanayaa. Marka Laascaanood waxay gaadhay, Maxamuudow, in ra'yiga qofku hadduu sheego lagu xidhiyo ra'yigiisa. Marka mar hadday maanta marayso in Laascaanood maamulkeena aan ku samaysanayno, arrintaas waxaanu arkaa inay guul weyn tahay. Marka waxaan leeyahay dadku inay arrintaa iyada ay aad u eegaan weeye oo meesha laga yimi ay qiimeeyaan. Marka
Waa tahay Faarax, aad ba mahadsan tahay, insha Allah waa aad ba mahadsan tahay. Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Faarax Dalab oo runtii isaguna ka warramayay taarikh nololeedkii iyo weliba inta uu ka yaqaanay. Waa tahay, barnaamijkeena haddaynu sii wadano, haddaba marka ay wax dhaceen, maxaa dhacay saaka? Waxaa dhacday saaka markii la duqeeyey jabhadda argixisada SNM, aad bay runtii isugu dhex yaaceen, isku dhexyaac badan baa dhacay. Magaaladii horta soo cashriyeen, aad usoo duqeeyeen magaalada, rag dad badan, adigu dad badanna kuma dhiman, laakiin dhowr qof baa lagu yidhi oo waxa weeye shacaba bay ahaayeen oo guryahooda ugu tegey. Sida ay magaalada usoo duqeeyeen iyo sida waxba u gaareen horta isma laha. Waxaan waa iska waxa weeye nabarca xaq darro. Sideeda marka dadku ay xaq ku dagaalamayaan, waxa soo gaar wax badan maaha. Maantay aad bay magaalada usoo duqeeyeen, ilaa 100 xabo bay kusoo dhufteen. Sidaa tahay khasaaruhu aad buu koobnaa, waa dhowr qof baa laga sheegay oo shacab ah. Iyagana runtii waa loo jawaabay, si fiican baa loo jawaabay oo loo cashriyey. Marka waxaa dhacday baabuur baa ka baxsatay saakay. Waxaa dhacday markii si fiican loo duqeeyey, baabuur baa hadda saad sawirka daawanaysaan, waa baabuur ka baxsanaysa, baabuur iyo ciidan baa ka baxsaday. Baabuurtaas xoguhu waxay sheegayaan inay ahaayeen beesha Garxajis oo dhowr tiknika iyo ciidan ka baxsaday, oo waxay hadda ku biireen baan loo sheegay goob. Waxaa jira markaa abaabul baa socday deegaanadan isku xiran, xarafkan ga'da la yidhaahdo maanta waxa weye Musabixi waxaa la yidhi xarafka ugu necab yahay waa ga, oo waxa weeye waa waxa caqabada ku noqday moogtahay, iyadoo awalba Gooja Cadde iyo Galad dagaalka iyo Garaad Jaamac iyo la yaabanaabaa waxaa soo baxday Garxajis oo gashay buurta Gacan Libaax. Markaasay waxay yidhahdeen go'da yar iyo go'da weyn, iyagoo intaa la yaaba baasna waxa soo baxday meel la yidhahdo Gob oo ku taalla dhirga Ceerigaabo baa iyadana soo baxday, oo hadda halkaasna iyagana waxaa loo sheegay in dagaalla ay jabhad ka xuratay oo iyaguna ay samaysanayaan. Waxaa dhacday dabcan maantay aas qaran bay u sameeyeen nimankii mujrimiinta ahaa ee weerar ku qaaday buurta Gacan Libaax.
Bay isku dayeen inay dadka maaweliyaan. Marka waxyaabaha socda waa in la ogaadaa, waxana waa iska boor isku qaris weeye, waa boor isku qaris, waa iska nafis siyaasadeed. Muuse Biixi nafis siyaasadeed ayuu mar kasta ka raadiyaa waxaan uu samaynayo, waa iska nafis siyaasadeed buu ka raadiyaa mar kasta inuu dadka ku dejiyo oo dhaho dagaalaa socda, annagoo Gooja Cadde dagaal ku socdaba xaggan iyo ciidamo uu ka baqay inay soo goostaan. Waa tahay, barnaamijkii daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaynaa maantay. Waa anigo Maxamed Boocame. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV Radio isku duuban oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.